Beri beryaha ka mid ah dhulka waxaa ku soo dhacday walax ololaysa. Koox xayawaan ah oo ku noolaa dhulka waxay go'aansadeen inay ka hortagaan walaxdan ololaysa. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan xayawaanada ah waxay safar dheer u galeen si ay u badbaadiyaan dhulka. Kooxdan xayawaanada ah jidka intii ay ku jireen waxaa soo wajahay caqabado badan, balse isma aysan dhiibin. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan walaxdan ka soo dhacaysa cirka. Waqtiga hadda la joogo waxaa layna barayaa noole yar oo lagu magacaabo Squirrel. Squirrel wuxuu watay lows, wuxuuna doonayay inuu qarsado lowska. Nasiib xumo, waxaa la dumay barafka, islamarkiina wuxuu ku dhacay god aad u dheer. Squirrel wuxuu arkay baraf yaalla agtiisa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu saarto lowskii uu watay. Islamarkiiba meesha waxaa ka soo baxay iftiin. Squirrelna wuxuu ogaaday inuu dhakada ka saaran yahay dayax gacmeed. Daqiiqada gudaheedna dayax gacmeedku wuxuu bilaabay inuu u jihaysto dhankaas iyo cirka. Squirrel wuxuu ku dadaalayay inuu joojiyo dayax gacmeedka, balse kuma uusan guulaysan. Dhowr daqiiqo kadib Squirrel wuxuu ogaaday dayax gacmeedku inuu tegay meero ka baxsan dhulka. Daqiiqada gudaheedna waxaa layna tusayaa in loo xiray dharka ay xirtaan cirbixiyeennadu. Squirrel islamarkiiba wuxuu bilaabay lowskii uu waday inuu dhigo dhulka, balse islamarkiiba dhulku wuxuu bilaabay inuu dilaaco. Dilaacu wuxuu sababay inay soo daataan dhagaxaan badan. Islamarkiina waxaa layna tusayaa dhagaxaantu inay u soo jihaysteen dhankaas iyo dhulka. Dhankaas iyo dhulka waxaa layna tusayaa maroodi lagu magacaabo Maami oo la ciyaaraya gabadhiisa oo lagu magacaabo Amora. Maami wuxuu aad ugu faraxsanaa inuu waqti la qaato gabadhiisa. Muddo kadib meesha waxaa yimi Amoore saaxiibkeed oo lagu magacaabo Julian. Islamarkiina Julian wuxuu bilaabay inuu kaxaysto saaxiibtiis Amora. Maami wuxuu aad uga carooday ficilka ay samaysay gabadhiisa Amora. Cabaar kadib wuxuu xaaskiisa Eli u sheegay ficilka ay samaysay gabadhoodu. Muddo kadib waxaa layna barayaa dibigaale yar oo lagu magacaabo Seed. Dibigaaluhu wuxuu u yimi saaxiibtii oo lagu magacaabo Faransi. Wuxuu saaxiibtii u soo bandhigtay xiriir jacayl, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu guursado, balse nasiib xumo Faransi waxay saaxiibkeed u sheegtay inaysan guur diyaar u ahayn. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa Maami oo la jooga saaxiibkii oo lagu magacaabo Diego. Labadoodu waxay bilaabeen inay xantaan xaasaskooda, waxayna sheegeen dumarku inay yihiin dhibaato soconaysa. Cabaar kadib labadooda waxa u yimi Seed, isaguna wuxuu bilaabay inuu dumarka wax ka sheego. Isaguna wuxuu labadooda ku raacay dumarku inay yihiin dhibaato soconaysa. Dhankaas iyo hawada waxaa layna tusayaa Squirrel oo weli ku dhex jira dayax gacmeedkii. Squirrel wuxuu isku dayey inuu celiyo dayax gacmeedka, wuxuuna bilaabay inuu taabto button, balse nasiib xumo buttonku wuxuu sababay Squirrel inuu ku dhego dhulka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dhagaxaantii oo u soo socda dhankaas iyo dhulka. Dhankaas iyo dhulka Maami waxaa surprise u samaysay xaaskiisa Eli. Waxay u sheegtay in la gaaray wakhtigii ay u dabaaldegi lahaayeen sanad guurada arooskooda. Maami waxaa lama filaan ku noqotay surprise-ka ay u samaysay xaaskiisu. Muddo kadib dhammaan xayawaanadii joogay xafladdu waxay arkeen dhagaxaan ku soo dhacaya dhulka, dhagaxaantaasoo ku soconayay xawaare. Islamarkiina dhammaan xayawaanadu waxay bilaabeen inay kala cararaan. Maami, Diego, Set iyo qoysaskoodu waxay bilaabeen inay u soo cararaan god ku yaalay agtooda. Jidka intii ay marayeenna waxaa ku soo dhacay mid ka mid ah dhagaxaanta. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay ku guulaysteen inay isku qariyaan godka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa koox diinasoora ah oo ku nool duurka. Diinasooradu waxay bilaabeen inay soo weeraraan diinasoor lagu magacaabo Chasmosaur. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay kala soo cararaan ukuntii uu haystay. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimid noole loo yaqaano Baak, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado diinasoorada. Baak wuxuu bilaabay inuu diinasoorada ka qaado ukunta. Wuxuu la soo baxay mindidiisa, wuxuuna bilaabay inuu iskaga difaaco. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu ukunta u celiyo Chasmosaur. Muddo kadib Baak wuxuu bilaabay inuu gudaha u soo galo god ku yaalay duurka. Baak wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo godka. Si lama filaan ah wuxuu godka ku arkay xog badan oo ku saabsan dhagaxaantan ka soo dhacaya cirka. Dhanka kale Maami iyo kooxdiisu waxay ka soo baxeen godkii ay uga dhuumanayeen dhagaxaanta. Si lama filaan ah waxay ogaadeen dhagaxaantu inay burburiyeen magaaladii ay ku noolaayeen. Muddo kadib kooxda waxa u yimi Baak, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu siiyo xog badan oo ku saabsan dhagaxaanta. Wuxuu kooxda u sheegay dhagaxaantu inay burburin doonaan dhulka haddii aanan laga hortegin. Wuxuu u sheegay inay jirto magaalo yar oo lagu magacaabo Jiyatobiya. Wuxuu kooxda u sheegay magaaladaas in laga helo dhagaxaan leh awood saayid ah. Sidoo kale wuxuu kooxda u sheegay xilli kasta magaaladaas inuu ka dhaco foolkaano. Wuxuu kooxda u sheegay dhagaxaanta yaalla magaalada haddii lagu guro foolkaanaha inay awood u yeelanayaan inay celiyaan dhagaxaanta ka soo dhacaysa cirka. Ugu Dambeyn kooxdu waxay rumaysteen Baak, waxayna bilaabeen inay u safraan dhankaas iyo magaalada. Muddo kadib waxaa layna tusayaa diinasooradii oo yimi meeshii ay ka tageen kooxdu. Diinasooradu waxay halkan u yimaadeen si ay uga argutaan Baak, islamarkiina waxay bilaabeen inay kasoo dabaduulaan kooxda. Dhankaas iyo cirka waxaa layna tusayaa dhagaxaantii inay weli u soo socdaan dhankaas iyo dhulka. Kooxdu intii ay ku jireen jidka waxaa layna tusayaa Julian oo la sheekaysanaya Amora. Maami wuxuu aad uga murugaysnaa ficilada ay samaynayso gabadhiisu. In muddo ah kadib kooxdu waxay dhulka ka heleen qayb ka mid ah dhagaxaantii kasoo daadatay cirka. Baak wuxuu kooxda u sheegay dhagaxaantan inay yihiin dhagaxaantii kasoo dhacay cirka. Sidoo kale wuxuu u sheegay dhagaxaantan inay dhowaan burburin doonaan dhulka haddii aanan laga hortegin. Muddo kadib Baak wuxuu ogaaday diinasooradu inay daba socdaan kooxda, islamarkiina wuxuu kooxda u sheegay inay sii socdaan. Isaguna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo diinasoorada. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen meel webi ah. Baak wuxuu ogaaday magaalada ay u socdaan inay u jirto in muddo ah. Dhankaas iyo cirka waxaa layna tusayaa Squirrel inuu kasoo dhacay lowskii uu haystay. Squirrel wuxuu isku dayey inuu soo qabsado lowskiisa. Nasiib xumo wuxuu sameeyey khalad, khaladkaasoo sababay dhulka inay kusoo dhacdo duufaan. Islamarkiiba duufaantu waxay sababtay dhammaan dhulku inuu noqdo wada koronto. Kooxda waxaa la yaab ku noqotay markay arkeen dhammaan jirkoodu inuu yeeshay koronto. Labada walaalaha ah oo lagu magacaabo Karaash iyo Edi waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan korontada. Si lama filaan ah labadooda waxay bilaabeen inay istaabsiiyaan gacmaha. Islamarkiina waxaa meesha ka dhacay qarax xoogan, qaraxaasoo sababay dhammaan dhulku inuu noqdo wada koronto. Si kastaba ha ahaatee dhammaan kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadiyaan korontada. Muddo kadib Baak wuxuu maqlay cunug yar oo ooyaya, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u soo cararo meeshii ay kasoo baxaysay oohintu. Cabaar kadib wuxuu kooxda u sheegay meesha inuu kasoo helay midhaha loo yaqaano bocorka. Sidoo kalena wuxuu u sheegay meesha inuusan kusoo arag ilmo. Si kastaba kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkii ay ugu socdeen magaalada Tiyotoobiya. Dhankaas iyo cirka waxaa layna tusayaa dhagaxaantii inay dhulka usoo jiraan wax yar. Baak wuxuu ogaaday dhagaxaantu inay usoo dhow yihiin dhulka. Sidoo kale Baak wuxuu kooxda u sheegay magaalada ay u socdaan inay u jirto wax yar. Habeenkii markii la gaaray kooxdu waxay bilaabeen inay ku nastaan buur ku taallay agtooda. Cabaar kadib meesha waxaa yimid diinasooradii si ay usoo afduubaan Baak. Nasiib xumo diinasooradu waxay ogaadeen qofka ay afduubeen inay tahay haweeney duq ah oo lagu magacaabo Garaani oo ayeeyo u ahayd Baak. Diinasooradu waxay isku dayeen inay u dhammeeyaan haweeneyda. Nasiib wanaag haweeneydu waxay ku guulaysatay inay nafteeda ka badbaadiso diinasoorada. Subaxdii markii la gaaray Baak wuxuu arkay baalasha diinasoorada, islamarkiina wuxuu ogaaday diinasooradu inay afduubeen ayeydii Garaani. Baak wuxuu kooxda ka codsaday inta aysan tegin ka hor inay soo badbaadiyaan ayeydii. Islamarkiiba kooxdu waxay bilaabeen inay usoo dhaqaaqaan god ku yaalay agtooda. Si lama filaan ah gudaha godka waxay ku arkeen bakaylo yar oo u masaajaynaya Garaani. Si lama filaan ah kooxdu waxay ogaadeen meeshan ay joogaan inay tahay magaalada Jiyotoobiya. Kooxda waxaa la yaab ku noqotay markay arkeen magaaladan inay ka samaysan tahay dayman. Si kastaba kooxda waxaa magaalada kusoo dhaweysay gabar lagu magacaabo Buruug. Buruug waxaa soo jiitay Seet, waxayna u sheegtay inuu qurux badan yahay. Intaas kadib waxay bilowday inay soo kaxayso kooxda si ay ugu geyso hogaamiyaha magaalada. Socod dheer kadib Buruug waxay kooxda keentay meeshii uu joogay hogaamiyaheeda oo lagu magacaabo Shangaari. Baak iyo kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay hogaamiyaha u sheegaan wixii ay u socdeen. Si kastaba kooxda waxay hogaamiyaha u sheegeen inay ka rabaan caawinaad. Hogaamiyuhu kuma uusan farxin hadalkooda, wuxuuna u sheegay inuusan doonayn dhibaato. Wuxuu kooxda u sheegay magaaladiisu inay tahay magaalo leh difaac, sidoo kalena aysan waxba yeelayn dhagaxaantan kasoo dhacaya cirka. Si kastaba kooxdu waxay bilaabeen inay baryaan Shangaari, sidoo kalena ka codsadaan inuu badbaadiyo dhulka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Buruuk marba marka ka dambaysa inay usoo dhowaanayso Seed. Buruuk waxay bilowday inay u heesto, sidoo kalena la ciyaarto Seed. Cabaar kadib Buruuk wuxuu bilaabay inuu soo saaro mid ka mid ah dhagaxaanta dhaymanta ah. Islamarkiiba dhammaan magaaladu waxay bilowday inay ruxmato, sidoo kalena waxaa layna tusayaa inay soo duntay magaaladu. Hogaamiyaha magaaladu wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Seed, wuxuuna sheegay inuu burburiyey magaalada. Wuxuu kooxda u sheegay markii ay u yimaadeen inay u timi balaayo. Si kastaba ha ahaatee wuxuu bilaabay inuu si gaar ah u canaanto Seed. Si lama filaan ah Baak iyo kooxda inteeda kale waxay arkeen inay dhacday foolkaano. Baak wuxuu kooxda u sheegay inay guraan dhagaxaanta, sidoo kalena ku guraan meesha ay ka dhacayso foolkaanadu. Hogaamiyaha iyo dadkii ku noolaa magaaladu ma aysan rumaysan hadalkiisa, balse islamarkiiba Buruuk waxay dadkeeda ku qancisay inay qaataan talada Baak, waxayna sheegtay inay macquul tahay inay ku Guulaystaan taladiisa. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay guraan dhammaan dhagaxaanta. Kooxdu waxay ku guulaysteen inay dhammaan dhagaxaanta ku guraan foolkaanada. Dhankaas iyo cirka waxaa layna tusayaa Squirrel inuu bartay sida loo kaxeeyo dayax gacmeedka. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay ogaadeen qayb ka mid ah dhagaxaantu inay kusoo daateen dhulka. Kooxdu waxay soo qaadeen dhagaxii weynaa ee ugu dambeeyey si ay ugu ridaan foolkaanada, balse nasiib xumo meesha waxaa yimid diinasooradii, waxayna bilaabeen inay burburiyaan biriijkii ay marayeen kooxdu. Diinasooradu sidoo kale waxay bilaabeen inay soo weeraraan Baak. Baak wuxuu diinasoorada u sheegay dhulka inay kusoo wajahan yihiin dhagaxaan badan. Isla markiiba diinasooradu waxay arkeen dhagaxaanta, waxayna go'aansadeen inay caawiyaan kooxda. Ugu dambayn diinasooradu waxay soo qaadeen dhagixii weynaa, waxayna ku guulaysteen inay ku ridaan meeshii ay ka dhacaysay foolkaanadu. Isla markiiba waxaa layna tusayaa awooddii foolkaanadu inay kasoo baxday godka, sidoo kalena aaday dhankaas iyo cirka. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa dhagaxii weynaa oo kusoo wajahan dhankaas iyo dhulka. Nasiib wanaag, islamarkiiba awoodda foolkaanadu waxay dhagaxa ka leexisay dhulka. Intaas wixii ka dambeeyey, dhammaan xayawaanadu waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan guusha ay gaareen. In muddo ah kadib, Brook iyo Set waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Set wuxuu haweenayda u sheegay inuu dadkiisa u raaci doono magaaladii ay ka yimaadeen, sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday inay isguursan doonaan. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa xayawaanadii oo kusoo noqday magaaladoodii hore. Muddo kadib waxaan halkan ku ogaanaynaa Maami inuu gabadhiisa u aroosay Julian. Dhammaan xayawaanadu waxay kasoo qayb galeen arooska, waxayna bilaabeen inay lamaanaha la qaataan farxadda. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa arooska inay timi Brook. Set waxaa lama filaan ku noqotay markuu arkay saaxiibtii oo timi arooska. Intaas wixii ka dambeeyey, Brook waxay bilowday inay ka heesto arooska. Dhammaan xayawaanaduna waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan arooska. Dhanka kale, Squirrel wuxuu doonayay inuu aado dhulka, balse wuxuu ogaaday inuu yimi meeraha Mars. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu ka duulo. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.